Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamij gaar aan idinku soo gudbin doono dhacdooyinka sanadkii 2018 loogu hadalhaynta badnaa. Waxaana aad ku maqli doontaan qodobo kala duwan oo xiiso badan. Aan ku bilownay intii lagu guda jiray sanadkii 2018 ee dhammaaday, dalalka Maraykanka iyo Shiinaha wax dhex maray dagaal ganacsiyo xoogan, kaasi oo saameyn weyn ku yeeshay ganacsatada labada dal. Dalka Faransiiskana mudaharaadayaal ayaa isugu soo baxay magaalada Baris iyo magaalooyin kale oo dalkaasiba, kuwaasi oo ka cabanayay maciishada korisi kacaysa iyo weliba sixirka shidaalka. Sidoo kale waxaan ka madnayn masiibooyinka dabiiciga ee sanadkii 2018 ka dhacay dunida iyo saameynta ay ku reebeen qaar ka tirsan dalalkii ay ku dhufteen masiibooyinkaasi, ciyaarihii koobka adduunka ee ka qabsoomay dalka Ruushka iyo qodobo kale oo xiiso badan ee daawasho wanaagsan.
Hogaamiyaasha dalalka Maraykanka Donald Trump iyo Kim Jong Un ayaa markii ugu horreysay muddo 11 sannadooda ku kulmay dalka Singabuur 12-kii bishii Juun ee sanadkii dhammaaday ee 2018, waxaana ujeedka kulankani ahaa sidii Maraykanku ugu qancin lahaa in Kuuriyada Waqooyi ay burburiso hubkeeda nukliyeerka ah. Inkasta oo kulankaasi uu ahaa mid midho dhalay, haddana Kuuriyada Waqooyi uma muuqato inay burburinaysa xilligani hubkeeda nukliyeerka ah, waxaana jira warar sheegaya inay sii tayaysay islamarkaana ay haatan soo saartay gantaalo hor leh. Dagaal dhanka ganacsiga ayaa intii lagu guda jiray sanadkii dhammaaday ee 2018 saameeyey ganacsatada dalalka Shiinaha iyo Maraykanka, waxaana labada dhinac middo midka kale uu kusoo rogay cashuur dheeraad ah, kaasi oo khalkhalgeliyey xidhiidhka labada dal. Waxaana bishii Noofembar lagu xidhay dalka Canada Ming Wasonga oo ahayd mas-uul sare oo ka tirsan shirkadda isgaadhsiinta ee Huawei, waxaana mas-uulkani ay dowladda Maraykanku ku eedeysay inay jebisay sharciyada ganacsiga ee dalkaasi, iyadoo ka codsatay in dowladda Kanadana ay usoo gacan geliso si loogu maxkamadeeyo gudaha dalka Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatani degan xiisadda ganacsi ee labada dal kadib markii labada hogaamiye ee dalalka Shiinaha iyo Maraykanku ay khadka telefoonka ku wada hadleen, islamarkaana ay ku heshiiyeen in xiisadda hoos loo dhigo. Dhammaadkii bishii Oktoobar dalka Faransiiska waxaa ka bilaabmay banaanbaxyo ay dhigayeen dad wata funaanado huruuda, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqooda uu ciwaan u ahaa Yellow Vest Movement, waxayna dadkaasi banaanbaxayay ay ka cabanayeen sixirka shidaalka iyo maciishada oo kor u kacay, taasi oo saameyn ku yeelatay nolosha dadka dakhligoodu hooseeyo. Madaxweynaha dalkaasi Master Macron oo banaanbaxyadani rabshadaha watay ka jawaabayey ayaa 10-kii Disembar ku dhawaaqay in xukuumaddiisu ay kordhinayso mushaharaadka shaqaalaha, hoosna ay u dhigi doonaan cashuurta. Dalka Faransiiska keliya kuma ay koobneen mudaharaadadani dhaqdhaqaaqyada Yellow Vest Movement, balse dalalka Holland iyo Belgium ayaa kumanaan qof ay isugu soo baxeen magaalooyinka Amsterdam iyo Brussels, kuwaasi oo ka cabanayay qiimaha nolosha oo kor u kac ku yimi. Dhaqdhaqaaqa Yellow Vest Movement ayaa laga cabsi qabaa inuu kusii faafi karo wadamada kale ee Yurub, sida mudaharaadyadii guga Carabta ee kasoo bilaabmay dalka Tunisiya, kuwaasi oo saameeyey dalal badan oo dunida Carabta ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Master Donald Trump ayaa si rasmiya u shaaciyey in dowladdiisu ay kala baxayso ciidamada ku sugan dalka ay dagaaladu aafeeyeen ee Suuriya. Go-aanka dalka Maraykanka ee kabixitaanka dalka Suuriya ayaa noqday mid lama filaana, waxaana xildhibaano ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ay ku eedeeyeen in madaxweyne Trump uu ku degdegay tallaabadaasi. Geesta kalena, ciidamada Suuriya oo garab ka helaya kuwa Ruushka ayaa ku ruqaansaday goobaha ay baneeyeen ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa dalka Suuriya. Dhankaas iyo dhulka xooga lagu haysto ee reer Falastiin haddii aynu eegnana, madaxweyne Trump ayaa ka dhabeeyey ballanqaadkiisii dhanka doorashada, kaasi oo bishii Maaraj magaalada barakaysan ee Qudus u soo raray safaaraddii Maraykanku ku lahaa Israa'iil. Dhacdadani ayaa ka cadhaysiisay kumanaan muslimiinta dunida ah, kuwaasi oo kaga jawaabay mudaharaado ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin dhacdadani. Geesta kalena, waxaa jira kala fogaanshaha qaar ka tirsan wadamada Khaliijka Carabta kadib markii dowladaha Sacuudiga ee Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar ay goodoomiyeen dalka Gadar, kuwaasi oo kusoo rogay cunaqabateyno. Dowladda Gadar ayaa dadaalo badan oo ay samaysay kadib ku guulaysatay inay kasoo kabato cunaqabateyntaasi, waxayna Qatar ka baxday haatani ururka ay ku midaysan yihiin dowladaha saliidda qaniga ku ah ee loo yaqaano OPEC. 2dii bishii Oktoobar, safaaradda uu Sacuudigu ku leeyahay dalka Turkiga waxaa lagu dhex khaarijiyey suxufiga Jamaal Khashoggi oo u dhashay dalka Sacuudiga, islamarkaana dhaliili jiray siyaasadda reer boqor.
Inkastoo Sacuudigu bilowgii waayitaanka suxufigani beeneeyey inay dileen, balse baadhitaano ay samaysay dowladda Turkigu waxaa khasab ku noqotay in boqortooyada Sacuudigu ay qirato dilka suxufigaasi, iyagoo xabsiga u taxaabay xubno ka tirsan hay'adaha sirdoonka ee dalkaasi. Tan iyo wixii ka dambeeyey dilka suxufiga, dowladda Sacuudiga ayaa cambaareyno caalamiya kala kulantay dowladaha caalamka, taasi oo keentay in dhaxal sugaha Sacuudigu Boqor Salmaan wejigabax kala kulmo madaxdii caalamka ee ka qaybgalaysay shirkii G20 ee ka dhacay dalka Argentiin. Dhanka masiibooyinka dabiiciga, dalka Jabaan qaybo ka mida waxaa gilgilay dhulgariir khasaare xoogan geystay. Shiinaha waxaa saameeyey daadad xoogan oo barakiciyey kumanaan qof, halka dalalka Maraykanka, Sweden iyo Greegna ay ka holcayn kaymo, kuwaasi oo geystay khasaarayaal nafeed iyo mid dhaqaalaba. Dalka Indonesiya diyaarad siday rakaab badan ayaa dhacday, iyadoo sidoo kalena ay jireen in duufaanada sunaami ay ku dhufteen dalkaasi sanadkii tegay ee 2018. Haddaba, si looga gaashaanto masiibooyinka ay aadamuhu gacmahooda ku keenaan, ayaa Qaramada Midoobay ay ku qabatay dalka Poland shir lagaga hadlayay isbeddelka cimilada adduunka, kaasi oo gundhigiisu ahaa sidii loo dhimi lahaa neefta carbon oxide-ka oo khatar weyn dhalin karta. Dhanka qaaradda Afrika, isbedelada ka dhacay 2018 waxay ahaayeen kuwo xusideeda mudan. Dalka Itoobiya oo ka mid a dalalka ugu dadka badan qaaradda Afrika ayaa iska xoreeyey nidaamkii xoogga ku dhisnaa, kaasi oo dhibaato badan u geystay shacabkiisa. Waxaana markii ugu horreysay ra-iisul wasaare ka noqday dalkaasi Abiy Axmed oo kasoo jeeda qowmiyadda ugu badan dalkaasi Itoobiya ee Oromada. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu xabsiyada kasii daayey kumanaan qof oo sharci darro ku xidhnaa. Waxa uu heshiisya la galay jabhadihii hubaysnaa ee dalkiisa, isagoo sidoo kalena baneeyey dhulka sida weyn la isugu khilaafsanaa ee Baadhama oo Itoobiya xoog kaga haysatay dalka Eritrea. Waxaana jiray heshiisyo uu la galay dalalka Soomaaliya iyo Eritrea, kuwaasi oo ku qotomay ilaalinta madax bannaanida labada dal iyo weliba xidhiidh iskaashi oo dhex mara dhinacyadaasi. Dalka Zimbabwe waxaa jagada madaxtinimada baneeyey Robert Mugabe oo dalkaasi maamulayay muddo dheer, kadib markii ay ciidamada milatarigu inqilaabeen xukunkana mar labaad ay si nabadgelyo ah ugu gacan geliyeen in dadka dalkaasi ay si xora u doortaan hogaamiyihii dalku yeelan lahaa. Waxaana bishii August madaxweyne loo doortay Emmerson Mnangagwa oo ay isku xisbi ahaayeen madaxweynihii hore. Sanadkii tegay ee 2018 uma ay ahayn sanad wanaagsan shirkadda Facebook iyo isticmaalayaasheedaba. Bartan Facebook ah ta ugu weyn ee dunida oo ay isticmaalaan in ka badan 2 bilyan oo qof. Facebook waxaa lagu eedeeyey inay dayacday xogaha dadka macaamiisha u ah, in lagu khalkhalgeliyey natiijada doorashooyinka ka dhacay meelo badan oo dunida ah, iyo in xogo ay u kala gudbisay saraakiil sarsare oo hay-ado sirdoon oo caalamka ah. Waxaana la sheegaa in arrintaasi hoosu dhac weyn ku keentay isticmaalka shirkadda Facebook. Dhanka Soomaalida, dowladda federaalka ayaa weli la tacaalaysa xasilinta amniga caasimadda Muqdisho, taasi oo sanadkii tegay ay dhaceen qaraxyo ay dad badani ku nafwaayeen. Balse dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda qaarkood waxa ay qabaan in dowladdu horumar ka samaysay xidhiidhka siyaasadda arrimaha dibadda, inkastoo ay caqabado badan kala kulantay siyaasadda arrimaha gudaha oo khilaafaad xoogani ka dhex qarxay dowladda iyo maamul goboleedyada. Dhankaasi Somaliland oo aan weli aqoonsi ka helin caalamkana, waxaa mar labaad dib u dhacday doorashadii baarlamaanka oo muddo dhaaftay, taasoo ay sabab u ahayd in xisbiyada mucaaridka ahi ay dalbadeen in la kala diro guddidii doorashooyinka ee suurtagelisay doorashadii hore ee madaxtinimada, taasi oo xisbiga mucaaridka ee Wadani ku eedeeyey wax isdabamarin la xidhiidha doorashadii Nofembar 2017 ka dhacday Somaliland. Puntlandna sanadka dhammaaday ee 2018 waxay dadku isha si weyn ugu hayeen musharaxiinta tirada badan ee isu soo taagaysa xilka madaxtinimada ee maamul goboleedkaasi. Waxaanay noqonaysaa markii ugu horreysay ee musharaxiintii ugu badnaa ay isu soo taagaan doorashada Puntland oo lagu wado inay qabsoonto 8-da January 2019. Dhanka ciyaarahana, dalka Ruushka ayaa martigeliyey koobkii kubadda cagta adduunka, taasi oo uu ku guulaystay dalka Faransiisku kadib markii uu 4-2 kaga adkaaday xulka Kroeshiya. Balse intii lagu guda jiray 2018, dhacdada isboorti ee xiisaha lahayd waxay ahayd in muddo 10 sano ah markii ugu horreysay ciyaaryahan aan ahayn Messi iyo Cristiano Ronaldo uu ku guuleysto bilada laacibka ugu wanaagsan caalamka, kaasi oo noqday ciyaaryahanka Modric oo kasoo jeeda dalka Croatia una ciyaara naadiga Isbaanishka ee Real Madrid.
Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkani aan ku eeginay dhacdooyinka sanadkii dhammaaday ee 2018.
Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cawad Maxamed. Inta barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono dhammaadka sanadka dambe, haddii Ilaahay idmo, waxaan dhammaantiin idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.